Iminka waxaan ka soo dareernay aaska Allaha u naxariistee Safwaan Halac oo ka mid ahaa hooballada sida weyn dadka Soomaalidu ay u dhegaystaan una yaqaanaan magacooda. Nin dhallinyara ayuu ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa maanta la aasay oo gurigiisii rasmiga ah la geeyey walaalkan Safwaan Halaac oo maalnimada shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ka gadaal markii shil gaari oo halis badnaa uu galay, sidaasina uu naftiisa ku waayay. Fanaankan caanka ahaa ee Soomaalida dhexdeeda sumcadda weliba magaca ku lahaa oo runtii si naxdin leh shalay shil uu ku galay magaalada Hargeysa uu ku geeriyooday ayaa maanta gurigiisii la geeyey oo la aasay. Shacab weyne kala gedisan oo reer Somaliland ah, reer Hargeysa ah ayaana aaskiisa ka qayb galay. Dad fara badan oo caan ah ayaa runtii aaskiisa maanta ka qayb galay, wariyaal iyo weliba fanaaniin si lamid ah oo runtii qalbiyadooda maanta laga dareemayay holaca ka baxay, weliba sida ay uga xumaayeen inuu markaasi ka baxo walaalkood, garabkoodana uu ka baxo. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Maalnimadii shalay ahayd, saaxiibayaal, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxa uu sababay in walaalkeen Safwaan Halaac, fanaankii aad wada garan jirteen, fanaankii da'da yaraa, uu ku geeriyooday oo tiisii ay noqotay inuu markaasi shilkaasi uu ku dhinto. Waa laga wada naxay, tacsi ayaa loo wada diray runtii. Maanta ayaana qabrigiisii la geeyey oo la aasay. Adduunka waxaa tan noogu filan, saaxiibayaal, cibro qaadasho in xilli walbo lagula bixi karo, xilli walbana markaasi nafta ay ku dayn karto, noloshuna markaasi mar walba ay iska dhammaan karto.
Iminka waxaan ka soo dareernay aaska Allaha u naxariistee Safwaan Halac oo ka mid ahaa hooballada sida weyn dadka Soomaalidu ay u dhegaystaan una yaqaanaan magacooda. Nin dhallinyara ayuu ahaa. Allah u naxariistay marxuumka oo qurba jooga dalkana dib ugu soo laabtay, balse waddada 200 oo dhanka waqooyi ka marta magaalada Hargeysa ayaa uu ku geeriyooday shil baabuur oo halkaasi ka dhacay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. Noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha.
من رياض الجنة. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، بالسيئات عفوا وغفرانا، بالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وثبت على الصراط أقدامه. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما سار إليه. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. صلى الله على نبينا محمد.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 saac ka hor, wallaahi bilaa aroosu ka tumaayo, haddana waa kuwaa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac oo hadda shil baabuur ku galay, sida la sheegayo, dhankaas iyo Somaliland. Saaxiibayaasha qaaliga ah, usoo duceeya in familka uu ka dhintay iyo kharaabada uu ka dhintay samir iimaan Ilaahay uga siiyo.
Ka warkii iigu naxdinta badnaa ee aan maqlay waxa uu noqday geerida walaalkeen Safwaan Halac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Safwaan Halac waa geeriyooday oo maanta wuu inaga hooseeyaa. Saaka ayaanuu dhintay aroortii hore. Walaalkeen waxa uu ku geeriyooday waa shil gaadhi. Dhowaan ayay ahayd markii uu ka tegay dalka Sweden, isla mar ahaantaana uu ku laabtay magaalada Hargeysa. Dhallinyarta reer Somaliland bilooyinkii u dambeeyey waxa ay ku dhammaanayeen waa shilal gaadhi. Dhallinyar aad iyo aad u fara badan oo tobaneeyo gaadhaya ayaa bilooyinkii u dambeeyey ku dhintay shil gaadhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka hagaajiso. Waddooyinka qaar ee xunxun ee sababaya shilalka guwaadhida Waa in la hagaajiyaa. Dhalinyarta iyagana fariintaan u dirayaa waxay tahay: war nafsadiinna idinkaa mas-uulka ah. War guwaadhidan aa wadataan speed iyo mataqaanaayey qayb loogu talagalay ayaa jirta oo waddooyinka lagu socdo. 80 ha dhaafina. Guwaadhidan aa 100-ka ku wadaan waddooyinkan mataqaanaaye googo'san sax ma ahan. Waxa geeriyoonaya ee dhammaanaya bilooyinkii u dambeeyey waa dhalinyar. Oday dhintay arki maysa oo shil gaadha ku dhintay, sababtoo ah way is ilaalinayaan, mas-uuliyad ayay iska saarayaan birta ay wadaan. Laakiin dhalinyartu mas-uuliyad iskama saaraan birta ay wadaan. Nooho fudud oo daasada ayaa 180 lagu saaraya waddada. Waddadii ma ahan waddo loogu talagalay, speedkii ma xadidna, ganaax ka baqi maayo qofkii, si allaala siduu rabu gaadhiga u wadayaa. Wantan baa la soo iibsanaya sidoo kale, isaguna fudud. Hadduu hal mar kula dhacana, sida giraantu baalkiisaa xanjo noqonaya, xanjo xanjuu noqonaya, gaadhiga uu burburaya, qofkiina oo ku dhex baaba'aya. Oo nafsadiina mas-uul ka noqda oo speedka mataqaanaayay saxa ku wada guwaadhida oo nafsadiina mas-uul ka ahaada. Waxa ugu badan ee dhimanaya ayaamihii u dambeeyey ee shilal gaadhi ku dhimanaya waa dhalinyarta. Walaalkeen Safwaan Halacna Alla qabriga ha u nuuriyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Wallahi saaka aroortii hore markaa soo kacay, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gaarigay saarnaayeen, gaarigii shil la galeen asigii dhalinyar kaleete. Shilkii markay galeen kadib, maxaa la dhihi jiray, Safwaana meesha ku geeriyooday, dhalinyarta kalena dhaawac waaye. Dhaawacii markii oo gargaar loo fidin rabay oo la geeyay isbitaalkii, isbitaalkana dowladda imaanayso, waa la diiday in la daaweeyo. Wax daawo la yiraahdo iyo wax caafimaad gargaar deg deg in loo fidiyo waa la diiday. Waa sharciyo ka jiro magaalada Hargeysa, anu ma aqaani, sida uu noo sheegay Qamar Suugaani, Snapchatkiisu soo dhigay. Kadibna markii dambe la dhahay waalidiintooda dadkooda hala waco, waa inay waraaqado saxiixaan ama dad ay ka mas-uula in la keeno waay. Ilaa waalidkooda la helo dadkaan lama daaweyn karo. Qamar Suugaani soo hadloo dhahay anigaa wakiil ka noqda inuu aadeen uu badiya. Snapchatkiisu kasoo hadlay hadaa wuxuu yiri anigaa wakiilkee, dhalinyartaas hala daaweeyo, si kastoo nafsadooda lagu badbaadin karana hala badbaadiyo. Xiriir maa leedahay? Maya, xiriir ma leeyahay. Marka Safwan sidii uu ku geeriyooday, dhalinyarta kalena haddana dhaawac waaye, dhaawacoodana dhaawac daran waaye. Marka walaalkay waxaa leeyahay Safwan Ilaah Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, ehelkii uu ka geeriyoodane ayakana sabir imaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenan dee qaatumasan Allah nagu dilo. Ilaahay markina towfiiqdan waafajiyo. Qof walba way geeriyoonaya adduunkan, qof walba camalkii uu shaqaysto uu kala tegi doonaa. Aniga xataa maalin waa geeriyoon doonaa. Haddaan geeriyoodana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qof walba wax ii qabo. Maantadaa nafsadeeda meel loo soo jira ma aqaani. Qof kasta oo maanta wax ii qabo, qofaan wax ka helaya ma jirto, laakiin qofkii aniga wax ii qabo, waxaan adduunyin waaye inaa iska kii cafisaan. Anigana waa idin cafiyey, idinkana i cafiya. Waa haddii aan geeriyoodo, haddii la nool yahayna waa kaasaaba. Marka dhammaanteena is cafino. Intaan nooshahay waxyaaba wanaagsan qabso, waxaan adduunyo waaye waa laga tagaa. Ma fahanteen?
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War saakaniyo intaan xilli hore soo kacay oo waxaan islahaa Cabdikariim bookhatido waa maalintii muwaadiniinta loogu talagalay inay qolada xabsiga ku jirta ay booqato, magarata maalintu ay iska lahaayeen muwaadiniintu, ma garata. Unba arrin weyn baa soo dhacday. Cabdiraxmaan aan u wada tegin, Cabdikariim baa la soo hadlo, iisoo sheegay maxay ahayto arrinta Safwaan Hal inuu dhintay, hadda dhakhtar ku jira. Markaa dhakhtarkaan hadda ka nimi, ninkaa isagaa wuu Ilaahay lahaa baa ka haystay. Dhammaan inta ninkaa magaciisa iyo muuqiisa taqaana iyo inta aniga muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, ninkaa u soo duceeya. Maxaad ku daraysaa, Cabdiraxmaan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan leenahay de maanta walaalkeen ducun buu inooga baahan yahay. Haynuu soo ducayn.
Aynu soo ducayn.
Dhammaanteen cafiyo musaamaxna aynu dhahno.
Cafiyo masaamax, qof kastaba alla is wada cafiyo, ma garatay? Innagana cibraha inoo noqoto, Ilaahay gadaashii inama fidneeyo. Maxay ahayd tooy, isagana Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama Dhakhaatiirta Somaliland anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.